Marna ma aanan ku fikirin ninkayga in uu yahay ninkii dilay aabahayga. Gobolka aan deganin ayaa waxaa ka bilaabday dagaalada qabiilada. Waqti habeennimo ay ku beegan tahay ayaa waxaa nugu soo duulay qabiil kale. Ugu dambeyntiina waxa ay dilayna aabahayga. Anigana markaas waan yaraa, laakiinse hooyo ayaa arkaysay markii la dilayay aabe. Waxa ayna indhaheeda ku aragtayna ninkii dilay. Dhimashadii aabe kadib aniga iyo walaalahayga waxaan usoo guurnay Xamar, markaasoo ay ka talinayeyna maxaakiimta Islaamiga. Kadib markii aan Xamar imaanay, hooyo waxa ay bilaabday in ay ka shaqayso suuqa Bakaaraha, ayadoo welibana noqotayna xamaali dadka ugu qaadana raashinkana dembiisheeda. Maxaa yeele saddex carruur ah ayay hooyo iyo aabbo u tahay. 2 sano markii hooyo ay ka shaqaynaysayna Bakaaraha, waxa ay isbarteen nin lehna bakhaar. Wax uuna ka codsaday inuu guursado iyada iyo carruurteedana inuu xifdin doono. Hooyana waa ay ka aqbashay. Ugu dambeyntiina waxaa dhacayna guurkii. Adeerkaasna waxa uu noo qabtayna waxa uu u samayn lahayna ilmihiisa, waxaana ka dhiganayna aabe. Anigana waxaan bilaabay inaan dhigtana iskuul. Bis nasiib dar waan ku fashilmay waxbarashadii, waan wadi waayey. Xilligii Itoobiyaankana anigoo tahriibaya ayaa waxa ay qabsadeen magafayaal. Adeerna lacagtii laga rabo dhanna waa uu iga shubay. Maalinkii Liibiya aan doonta ka raacayay ayaana waxaa meesha isku baranayna wiil kasoo jeedana isla gobolkii aan kasoo jeeday. Anigana qabiilkiisa ma aanan weydiinin, waan isfahanay. Waxaana u qaadayna jeceyl aad u badan. Asagana sidoo kale waa uu i jeclaaday. Waxaana ku heshiinay markii aan Talyaaniga aan tagnan inaan isguursano. Ugu dambeyntiina markii halkaas aan tagnayna waan isdhiibnay. Maalmo kadib ayaana waxaa bilaabnay inaan isguursano. Anigana ma aanan helinna meel aan ciddeeda aan kala soo xiriiro. Markii ay kasoo wareegatay 3 bil ayaan ugu dambeyntii waxaan helayna meel aan ka waco adeer. Waxaan u sheegay inaan guursaday, waxaana ku dhahay: "Adeer, safarka nolosheeda keligeyga ma mari kari, sidaas darteed waxaan guursadayna wiil aan isfahanay oo isbaranay." Adeerna waa uu ku farxay, waana la hadashiiyey. Asaga iyo hooyo aad ayaynu ugu faraxsanaayeen guurkeena. Waqtiga waa uu soconayaa, maalmahana waa ay gudbayaan. Waxaana bilaabayna bil kasta in aan shaqeeyo, hooyana lacag aan u diro. Sanado kadibna waxaan qaatayna sharciga Talyaaniga. Waxa uuna Alle noogu deeqayna wiil iyo gabar. 15 sano kadibna waxaan go'aansaday in aan dib u booqdana Xamar si aan hooyo ugu tago. Ninkaygana waa uu iga ogolaaday. Si wadajir ah ayaan isku diyaarinay, waxaana aadnayna Xamar, taas welibana isbeddel weyn uu ka muuqdo, nolosheedana ay noqotayna mid heer sare ah. Waxaana eleboorka naga soo doonayna adeer. Hooyana da'da ayaa ka daba timid, waxa ayna dhashayna gadaasheeda shan carruur ah. Waxaana rajaynaa hooyo inay maanta aad u faraxsan tahay, maadaama ay la kulmaysana gabarteeda iyo ninkeeda iyo ilmihii ay wada dhaleen. Bis haddii aniga aan ogaa lahay maalinkaas inay hooyo farxadeeda isku bedelaysana murugo. Gaari ayaa qaadanay, waxaan aadnayna gurigii ay joogtay hooyo. Markii ayrid aan kasoo galnay, hooyo waxa ay aragtay ninkeyga ayadoo kursiga ku fadhiso. Waa ay istaagtay hal mar, ninkaygiina gacanta ayuu u taagay. Bis ayad istaag ayay ka dhacday, waa ayna mir daboolantay. Si dhaqsil ayaana waxa uula cararnayna isbitaal. 17 maalin kadib markii ay soo naxday, aniga waxaan u malaynaa hooyo inay farxad darteed ee la suxsanayd intaasoo dhan. Ilaanba arrinta sidaas ma ahayn. Hooyo waxay aragtay ninkii dilay ninkeeda, kaas welibana ahna ninkeyga. Markii hooyo ay soo naxday, waxa ay dhahday: "Gabarteeda iigu yeera." Anigana markii hooyo aan qolka ugu tagay, waxa ay ku tiri dadkii meesha joogay: "Iska baxa, waxaan la hadlayaa gabarteeda si gooni ah." Markii aan isku soo harnay aniga iyo hooyo, waxa ay igu tiri: "Hooyo, ninkaaga ma jeceshahay?" Waxaan ku idhi: "Haa." Waxa igu dhahday: "Ducadeyda haddii aad rabtid sidaa usii jeclow, hana nicin weliga." Waan yaabay, waxaa ku dhahay: "Hooyo, maxaa dhacay? Ninkayga si fiican weli kuma barin bee." Hooyo waxa igu tiri: "Wiilkaas waa wiilkii dilay aabbahaaga." Anigana waan yaabay, ilimo ayaana waxa ay kasoo daatayna isheeda. Waxaana ku dhahay: "Hooyo, macquul ma ahan midaas." Waxa igu tiri: "Aniga waan iska cafiyey mar hore, adigana iska cafi, cidnana ha u sheegin xitaa asaga. Balanna iga qaad inta aanoo lahay inaadan u sheegi doonin." Anigana markaas waxaan ku qasbanaaday inaan hooyo ballan ka qaado. Hal bil baan la joognay hooyo. Anigan aad ayaa u murugaysnaa, waana aamini weysnaana wixii aan maqlay. Hooyana waxay bilowday inay aad usii jeclaatayna ninkeyga. Intaa la joogayna waxa ay jecleydna subax walba in ay qaxwada la cabto asaga. Xataa haddii uu hurdayo, waxa ay dhehaysay: "Hala soo kacsho wiilkayga, waa isla qaxweyn lahayn." Waqtiga waa uu socday ilaa marka dambe ugu dambeyntii la gaarayna waqtigii Alle uu qadaray inaan kasoo rawaxnana Muqdisho. Intaa diyaarad aan raacin ka horna, hooyo waxa ay bilowday inay ooyso, iyada oo rabtayna inuu iska sii joogo. Foolka ayna ninkayga ka shumisay, waa ayna macsalaamaysay. Ugu dambeyntiina diyaaraddiina waa ay kacday, waxa ayna kacaga degatayna garoonka Talyaaniga. Safarkaasna muddo dheer ayaa kasoo wareegatay. Hadeertana waxaan u hayaa ninkayga shan carruur ah. Hooyadeydana waa ay dhimatay, ninkii aabahayga dilayna waa la noolahay. Hadeertaan ayaana waxaan go'aansaday inaan u sheego runta si asaga uu u bixiyana diyadii aabahayga. Tanina waa sheeko aan la sheegin, waxaana idiin qorayna Khazaali, waxaana soo jeediyey Cabdilxaliim Cali. Waxaa rajaynaa inaad ka hesheen oo muuqaalka like aa saarteen oo YouTube keenana aa kusoo biirteen. Waa Cabdixaliim Cali oo idin leh maca asalaama.